Raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Kingi Salmaan ayaa ka furtay gobolka Hawd ee magaalada Beligubadle ee qaybinta raashinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana munaasabadda daafurkaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Hawd, xogayaha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Beligubadle, isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Daa'uud, isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu ka warramay munaasabadda daafurka deeqda raashinka ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee laga daafuray gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Beligubadle, iyadoona la gaadhsiin doono deegaanada kala duwan ee hoos yimaada.
Halkanan maanta joognaa waxa weeyaan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Hawd, Baligubadle. Guddoomiye, waxaanu idiin wadnaa haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka raashin gobolka ah oo 900 oo qoysa oo ay soo bixisay hay-adda Amiir Salmaan, anigu soona marisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Halkaasaanu maanta idinku guddoonsiinayno 900-kii ee qoys raashinkood, saasoonu soo qaybinay degmooyinkii kale, Habaasweyn, Bale Cabale, Sayla, Cunaqabad, giddi intaasina waanu soo siinay. Halka goobtan u dambaysa aynu ku guddoonsiinaynaa waxa weeye xaruntii Baligubadle ee gobolka Hawd. Guddoomiye, waad naga guddoomaysaa 900-kaa aanu soo waanu dhammaynay, sidaasay nagaga dhan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay maamulka gobolka Hawd ugu horreeya barasaabka iyo xogayaha gobolkaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku.
Maanta waxaan joognaa waa Baligubadle. Waxaan qaybinaynaa raashin naga soo gaadhay hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay markaas inoo garab taagan tahay. Markii koowaad iyo markii labaad maaha, intaan abaaruhu ay jiraan intay gurmad soo fidisay. Kolley kuma filna dadka, waxaan rajaynaynaa inuu way arkayaan iyaga laftoodiiyo insha Allah inay intaa kasii badin doonaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha naga soo jebiyo.
Markii u horreysay maaha, mar kastoo ay dhibaata dhacdaan ba abaar jiraan barbarkaygay taagan yihiin Sacuudigu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa taagan hay-adda Night Four oo ayaduna si fiican noola shaqeysa oo mar walba barbar taagan, wixii loo soo dhiibana soo gaadhsiisa. Barasaafka gobolka Axmed Yaasiin, ciidamada qalabka sida ee shaqeynaya saacadda waa 4-tii galabnimo hadda shaqeynayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan dadka dhibaataysan. Iminka halkan waxaan ku siinaa soo guurtadii abaaraha kasoo guurtay ee banka taalley ayaa hadda saacaddan aanu qaybinaynaa. Geliga horena waxaanu qaybinay dadkii deegaanka.
Halkan waxaanu kala wareegnay deeq raashina degmada Sayla 360 qoys, guud ahaan gobolkana 900 oo qoys, taasoo ay ugu deeqday waxa weeye Boqortooyada Sacuudigu, Boqor Salmaan, dadka tabaalaysan ee abaaraysan soona marisay hay-adda NADFOR. Dadkan deeqda raashinkaa loo qaybiyey waa dadkii soo guurtada ahaa abaaro ku dhuftay ee dadkii jilicda sanaaba isugu jiraan. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wuxu dhiibana waxaanu faraynaa insha Allah inay sii horumarsadaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,